Magacaliya maamuuska meel weyna kula sooyaalka ka dhex muuqda taariikhda ee maragga loo yahay baan ku barayaaye bal maanta. Dadka magacaliya maamuuska meel weyna kula sooyaalka ka dhex muuqda taariikhda ee maragga loo yahay baan ku barayaaye bal maanta.
Xalaniyo rag meeqaamle, elmaniyo rag maadcelile, xalaniyo rag meeqaamle, elmaniyo rag maadcelile.
Bismillaah, soo dhawaada ehel iyo asxaab Soomaali weyn, inta ku hadasha afka Soomaaliga, inta jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Daraawiish raggii talin jiray, weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray iyo dadkii taariikhda lahaa baan caawa halkan kala hadlayaa. Inta Daarood Ismaaciil ee dunta xariirta ee dahabkaa leh, inta midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed jecel baan xagga ka salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka reer SSC Khaatumo oo aan leeyahay waxaad gaadheen guurihiinnii guul ka mid ah, guul dhiig badan ku soo daatay, xinjiro badan u soo qubteen, wiilal badan loo waayey, magaalo dhani u duntay. Firdhiye guusha uu Xamar ku tegey ama ku joogo, xinjiro rag buu ku tegey, iskama tegin. Dheeldheel iyo sacabtub kuma tegin, xinjiro rag buu ku tegey Xamar. Waxaan rabaa inaan xalkan ka hambaliyo iyagana oo bogaadiyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, dal dhise, siyaasi, diblomaasi, oday aqoon-yahana. Sidoo kale waxaan hambaliyo, bogaadin iyo ammaan iyo taash boqorba saarayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kursiga siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya igu matala. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay rijaal baa tahay, darwiish baa tahay, Daarood baa tahay oo nool, halyey baa tahay, diblomaasi baa tahay, qunyar socod baa tahay, qof diin iyo dhaqan leh baa tahay. Waxaan kaa raaligelinayaa in badan oo magacayaga inta si xun loo adeegsaday lagugu aflagaadeeyey. Ra-iisul wasaarow, waxaan ku leeyahay Xamsow, Xamse Cabdi Barrow, in adeer abaal raaga rag iyo geel baale haddaad maqli jirtay, abaal raaga rag iyo dumar iyo reer SSC baale baan ku leeyahay. Waan kugu hambalyeynayaa doorka geesinimada leh, ku dhaca leh, matalaadda maragga leh ee aad qaadatay, sida milgaha iyo maamuuska leh ee madaxweynihii SSC Khaatumo iyo waftigiisii aad u soo dhoweysay, maamuuskii madaxweyne u siisay ee milgaha iyo sharafta lahaa, waan kuugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo ninkii Xayir Maareeyo. Waxaan arkayay qoraalkii ra-iisul wasaaruhu soo qoray uu leeyahay madaxweynaha dowladda Khaatumo intuu muraara dilaacay uu kusoo qorayo maya guddoomiyaha gobolka uu la kulma Sool. Waxaan leeyahay oo maanta la hadlayaa beesha dhexe Isaaq. Isaaqow, horta anigu waxaan isweydiiyaa reerka ma waalan yihiin, ma miyir qabaan, ma isiryeelayaan? Wiilka Xamar jooga ee xildhibaanka ah ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka ah ama wasiirka ah ee doonaya isagoo Xamar jooga oo kursi Soomaaliyeed ku fadhiya inuu u ololeeyo kala go'a ummadda Soomaaliyeed oo uu qadiyadda baarlamaanka Soomaaliya ka difaaco maamul goonigoosada, waxa weeye waa qof aan xishoonayn, dhaqan lahayn, diin lahayn, damiir lahayn. Kaasoo kale wuxuu istaahilaa in inta la dhangadeeyo laga soo raafa Xamar. Ninka aan midnimo Soomaaliyeed u ololeynayn ama gabadha aan midnimo Soomaaliyeed u ololeynayn ee sidii Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis caydha looga qaadanayay inay Xamar caydha ka qaadato, marna cashuurta Shabaab siiso Xamar lagu gubayo, marna ay kala goosa taageerto rabtaay, dhig xasaanadda ummadda Soomaaliyeed aad u sidaan intaad dhigtaan ka dega Hargeysa idinkoo dhammaystiran oo aan maamulka iyo dowladda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsanayn oo aan matalaad ku lahayn, waxaad doontaan goonigoosa. Laakiin Dhuumasho dhabarku muuqdo, hasha geela cuntay cabaada laydinka yeeli maayo. Matalaad baanu ku yeelanaynaa baarlamaankii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Goonigoosadna waanu u ololeynaynaa, cid idinka dhagaysanaysa ama idinka aqbalaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay dalku isku hamrashadii iyo subaal xooftayntii iyo baarlamaankii musuqmaasuqa ku shaqayn jiray waa kasoo gudbay, dowladnimaa loo tallaabsaday. Annaguna midnimo Soomaaliyeed baanu u shaqaynaynaa. Sidaa Wasiir Fiqi sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta Soomaaliya, waxaanu kaala qayb qaadanaynaa xoreynta dabargoynta Shabaab. Anaa kula xidhanaya darayska. Waxaanu kuu keeni doonaa taangiyo, waxaanu kuu keeni doonaa wiilashii Daraawiisheed ee gumaystaha dhulka ka saaray, ee Ingiriis kiciyey, ee SNM oo 30 sano jirta kiciyey. Annagaana kicin doona. Guutooyin baanu keenaynaa Daraawiisha. Garabkaagaanu nahay, dowladnimadaanu kugula shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed baanu kugula shaqaynaynaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Xamse Cabdi Barre, matalaad marag leh, ra'iisul wasaare Daarood oo saaka caawa iga qiimo badan oo aan uga karaamo iyo ixtiraam badanaya Xamse Cabdi Barre walaan uu jirin. Maamuuskayagii baadna marisay, milgahayagii baadna marisay. Xamse, waad igu matashaa meeshaasi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Beerka kaa ogsooni bowdada markii aan ka jabayo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkaan mikrofoon qaadan, siidhina qaadan, ummaddana ogeysiin Dhulbahantaa waxa u qabtay ee maanta kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey maamuuska la arkay iiga sameeyey, bogga iyo beerka waa ka ogsooni. Taash boqorna waan ku saaraynaa. Xamse Cabdibarrow, cimrigaa ha jiro, magacaa ha jiro, adaa nagu matala, adaana nagu matali doona, adaana kaaga dambaynaa. Ra'iisul wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay reer Sool waa garabkaaga. Haddii reer Sool iyo dowladnimada Soomaaliya loo kala sheekayn jiray, waa ka soo gudubnay. Caawa madaxweynaha iyaga waa kula joogaa, isagaana matala masiirkayaga iyo matalaadayada Firdhiya jaangoynaya, isagaana kala hadlaysa. Haddii shalay iyadoo mar boqolana sheeganayso dhulkayagana dispute area qaar lagu sheegayo aad arki jirtay, masiirkii Dhulbahante saaka Firdhiyo kula joogu gacantiisa ku jiraa, SSC go'aaminteediina gacantiisay ku jirtaa. Waana kuu hambaliyeynaynaa, waana ku ognahay, qabiilna qarankaa ka weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo aan la hadlo shacabka reer SSC. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Isaaq laga sugayey nabad oo go'aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaan. Laba masaleba waa u jabayaan. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaan. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan. Ta kale oo ah inaynu 400 oo ciidankoodiiya oo raggii magaaladeenna duqaynayay oo taliyihii ciidanka amarkiisa bixinayay, 400 oo ninuu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, maxaabuus iyagoo maxaabiisnoo ah oo aynu gacanta ku hayno oo aynu xeerkii maxbuusnimada marinayna, Muuse kuma guulaysanayo, waa ku jabayaa. Waxaan leeyahay ciidanka SSC Khaatumo difaaca bir nooga dhigaa. Waxaan kaloo leeyahay qurbo jooga Dhulbahantee, Daraawiisheed, kuwa dalka lagu difaacay awoodooda iyo dhaqaalahooda, waxaan leeyahay kasii badiya dadaalkii. Sidii guushii u dhacday waxaad moodaysaa inaynu yaro jiifjiifsannay oo dadkii ismahadiyeen. Laba dadaalba waa laydinka rabaa, Dhulbahantow, qurbo joogiisow. Dadaalkii difaaca dalka waa laydinka rabaa inaad labalaabtaan. Dhismihii Laascaanoodna waa laydinka rabaa. Ballanteennu waa Laascaanood qurux badan, ballanteennu waa Laascaanood lagu soo wada hirto, ballanteennu waa Laascaanood nabada. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, aad baan idiin salaamayaa. Caawa waxaan leeyahay taashka boqorka ay saaran dowladda federaalka Soomaaliya.